أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. جعل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Kitaabulcidqi ayaan ka soo baxnay, wasiyaan gelaynaa. Baabulwasiya hadaa midkaani baabulwasiyati, dardaaranka baabkiisa wey. Baabu bayaani axkaami alwasiya wey. Dardaaranka axkaamtiisa ayaa halkan lagu caddaynayaa. Hiya wasiyadu luqatan al iisaalu, gaarsiin ayaa la yidhaahdaa. Yuqaalu waxaa la yidhaahdaa wasa shay-a, shaygiibuu gaarsiiyey ama xiriiriyey, bimacnaa wasalahu. Wa sharcan, dhinaca sharcigana, tabarucun, tabaruc weeye, bixaqin, xaq lagu tabaruco, tabarucaasoo mudaafun loo aaneeyo, loo idaafeeyey, limaa shay, shaygaasoo bacdalmowti, dhimasho kadib ahaaday, walxaal laysa uusan ahayn shaygaa dhimashada ka dambeeyahay bitadbiirin, xorriyad dib loo dhigay, walaa tacliiqi cidqin, iyo xorayn ku xiritaankeed midna aan ahayn. Taasaa la yidhaahdaa wasiyo. Wa arkaanuhaa, wasiyada tiirarkeeduna, arbacatun: muusin, dardaarme, wa muusan lahu, mid loo wax loo dardaarmay oo la rabo inuu manaaficdan helo, wa muusan bihi, mid la dardaarmay oo maalkii la bixinayay iyo waxa lamidkaa ah, wa siiqatun, iyo siiqo oo maaragtay qabuul wadata. Arkaantaasaa wasiyadu leedahay. Marka wuxuu yidhi sheekhu: tasixu, waa asaxdaa, hiya wasiyadii, min almukallafi, midka la mashaqeeyey xaggiisa ayay ka asaxdaa. Yacnii qofka muusigaah uu u soo hormariyey, min almukallafi, mid la mashaqeeyeyoo xaddu takliif maaragta gaadhay ayay ka asaxaysaa, mukallafkii alxuri ee xor tahay oon addoonka ahayn, walow mubadiran, mid xoolaha ku cayaaro oo la xajriyeyba ha ahaado, ay maxjuuran calayhi xajra safahin ow faasin. Yacnii qofku markuu mukallaf yahay oo uu xor yahay markaasuu dardaarmi karaahu muusi noqon karaa. Uma markaas ka gadaal alkalaamu, hadalka lagu hadlayo wasiyada oo dardaaranka laga hadlaay, fii faslayni, laba fasal dhexdood uu ahaaday. Dardaaranka wuxuu noqdaa laba nooc: al iisaa oo ah bimacnaa iqaamati wasiyin, kii loo dardaarmayey oo la oogayo oo qofkii wax loo dhiibayey, waa mid, waa qaybta ugu soo horeysa fasalka hore uga hadli doono. Midka labaadna waxaa weeye ashay aladii yutabaracu bacda almowt, sadaqadan la bixinayo geeri kadib oo shaygii la dardaarmayay ah. Marka qofkii loo dardaarmay inuu shaygaas ku tasarufo oo la yidhaahdo wasi, iyo shaygii laftiisii lagu tasarufi lahay geerida kadib, labadaas qaybood way saasuu laba fasal uga dhigay. Marka wuxuu yidhi: uma alkalaamu, warku, calaa fii faslayni, laba fasal dhexdooda u ahaaday hadalka wasiyada lagu hadlayo korkeeda. Axaduhumaa, labada fasal midkood, ka inuu wuxuu ahaaday fii nasbil wasiyi, kii loo dardaarmayo wasiga ahaa oo la oogayey oogitaankiisii. Wa sharduhu, wasiga qofka ah oo loo dardaarmayo hadhow inuu waxaan ku tasarufo la rabo geeri kadib, shardigiisu atakliifu, mashaqayn weeye. Mukalaf qofku waa inuu yahay, waa inuu baaliq yahay, waa inuu haddana caaqli oo maskaxdiisu joogto, iyo walxuriyatu, xornimo oo haddana uusan addoon ahayn, waalcadaalatu, cadaalad oo inuu caadil yahay, uusan faasiq iyo wax lamida uusan ahayn, oo qof faasiqa iyo qof majhuululxaal oo wuxuu yahay aan la oqoon looma dardaarmo. Walihtidaa'u, ku hanuunid weeye, lilmuusaa bihi, kan loo dardaarmayo uu ku hanuuno shaqadan inuu qabo karo weeye. Shayga loogala dardaarmayo waa inuu uqumi karaa. Alihtidaa'u lilmuusaa bihi macnihiisu waa muusaa bihigu waa hantida la rabo in la baxsho markii qofkaanu dhinto kadib, oo meeshii ugu dardaarmay, hadduu fuqaro kala dardaarmay, hadduu masaajid kala dardaarmay, hadduu kala dardaarmay agoon, meeshii uu dardaarankiisa ku jiheeyo qofkii wax marsiin lahaa yaa la rabaa inuu noqdo qof shaqadaas qaban karaa. Marka alihtidaau waa muhim. Alihtidaau, ku hanuunid, lilmuusaa bihi lagu hanuuno. Qof aan hidaaye lahayn waa shay gaboobay oo maaragtay laclacay oo waxuu qaban kara aan la arag, ama waxa weeye qof safiihaoo tasarufkiisuna uusan toosnayn.
Waxaasoo kale haddii uu yahay, ma noqon karo wasi, wasi ma noqon karo, qof loo dardaarmi karo maaha, sababtoo shaqada loola dardaarmayo maba qaban karaba. Marka shuruuddaasaa laga rabaa qofka wasiga ah marka la oogayo oo maaragtay loola dardaarmayo, waa inuu shuruuddaas leeyahay: takliif, xuriyad, cadaalad, alihtidaa lilmuusaa bihi. Marka waxaa dhici karta mararka qaarkood qofku inuusan ehel u ahayn wasiyada marka lala dardaarmayo. Qofku markuu nool yahay waa uu la dardaarmaya, wuxuu leeyahay shaqadaasoo shaqadaasa qabo, thuludkaas xoolahayga iiga sadaqay, intaas masaakiinta ku sadaqay, intaas fuqarada ku sadaqay, intaas masaajidka ku dhis, intaas ceel ku qod. Shaqadaasuu u dirayaa, laakiin qof qaban kara maahan, waa faasiq maala. Marka waxaa suurtagala xaalat alwasiya isagoo faasiq ah ninkaani marka uu dhimanayo oo naftu ka baxayso inuu ehel u noqdo wasiyadii, waa suurtagal. Marka wasiyadii hore ma asaxaysaa marka maadaama aakhiru laxda oo u noqday ehel, mase ma asaxayso? Xaalkiisa horaa la fiirinaya, taasoo ka hadlaya. Markaasuu wuxuu yidhi: falow awsaa, qofkii muusiga ahay hadduu dardaarmo, ligayri ahlin, mid dardaaranka ehel u ah kayrkii ayuu u dardaarmay, fa saara kii wuxuu noqday cinda almowti, kan dardaarmayay dhimashadiisa agteeda ayuu ahlan ehel u noqday. Markii hore faasiq ahay, waa toobad keene, caadilow noqday. Markii hore lala dardaarmayana faasiquu ahay, hadda dhimashadiina wuxuu noqday caadil oo ehelow u yahay wasiyadii. Ow amase awsaa, wuxuu u dardaarmay muusigii lijamaacatin, jamaaco mucayaniin ah ayuu u dardaarmay, hebel iyo hebel iyo hebel ah. Ow amase awsaa, wuxuu u dardaarmay lizaydin, Zaydu wuxuu u dardaarmay mathal, Zaydu u dardaarmay, humma haddana markaas kadib min bacdihi, Zayd dhimashadiisa kadib, licamrin buu u dardaarmay. Tasarufkan kow Zaydaa iska leh uu yidhi, Zayd marku dhintana hebelaa leh oo hantidaas tasarufkeeda iska leh, sidaasuu u kala ratibay. Oo amase jacala, wuxuu u yeelay lilwasiyi, kii uu oogayey oo u dardaarmayey oo dardaaranka uga tegayo, wuxuu u yeelay oo u ogolaaday an yuusiya, kaasina inuu la sii dardaarmo man yakhtaaru, qofku doono. Ciddaad doontid hadhowta waa usii dardaarmi kartaa, inta joogtidna adigaa mas-uuliyaddii haya. Macnuhu waa saas. Saxa liisaa'u, dardaarankaasoo dhan waa asaxaya, dardaarankaasoo dhani waa asaxaya. Qofka loo dardaarmaya indhoole ha ahaado hadduu rabo, qof dumara ha ahaado, laakiin markuu jamaaco u dardaarmo waxaa waajib ku ah inay u kulmaan. Hal qofihii kuma tasarufi karo ilaa markii hore inuu dardaaranka ku daro maahane. Qofka dardaarmaya hadduu ku daro dardaaranka in hal qofoo keligiisii hadhow uu ku tasarufi karo, markaas shardi maahan inay u kulmaan oo ay ka wada tashadaan. Waayahay, marka dardaarankani qofna waa lala dardaarmay, midna wuu dardaarmay, waxna waa loo dardaarmay. Qofkii marka dardaarmay waa la gartaye, kii lala dardaarmay maxaa laga rabaa? Walaa yatimu, ma taam noqonayo dardaaranku ilaa bilqabuuli, inuu aqbalo maahane. Qofka lala dardaarmayahay waa inuu aqbalaa. Goormuu aqbalayaa? Bacda mowtilmuusi, kii la dardaarmayay dhimashadiisa kadib uu aqbalayaa. Walow calaa taraakhi, dibdhac ba korkiisa ha ahaado, oo shardi ma ahan deg deg inuu ku aqbalo, laakiin marka uu dhinto kadib uun inuu aqbalaa shardiya. Markaas kadib wuxuu yeelanayaa tasarufkii dardaaranku uu keenayey. Intuu nool yahayna haddee awal aan dardaaran soconaynin, waa uun dhimasho wax ka dambeeya waxaa laga dalbayahay qofkan inuu shaqeeyo. Haddana wuxuu ka hadlayaa sheikhu, cuquuddu waa tiro badan tahay, cuquudda islaamku waa wax tiro badanoo ilaa 30 meelahaas ku dhowaanaya. Marka caqdulwasiya, caqdigan la yidhaahdo oo hadda qabuulkiisa aan nidhi bacdalmowd uu noqonayaa, ma caqdi laasimaha oo kama bixi karo qofkii dardaarmay intuu nool yahay, kii loo dardaarmayna kama bixi karo, mase waa caqdi jaa'isaho mid walbaba markuu rabo ka bixi karaa? Taasuu ka hadlayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: walikullin, qof kasta waxaa u sugnaaday, qofkaasoo minhumaa almuusi walwasi. Wasi waxaa la yidhahdaa qofkii dardaaranka looga tegey, muusina waxaa la yidhahdaa qofka ka tegaya. Marka wuxuu yidhi: walikullin, mid kasta waxaa u sugnaaday oo minhumaa lala dardaarme iyo dardaarme xag ka mid ah, Waxaa u sugan alcazlu, casli baa u sugan inuu naftiisa ka dheereeyo. Casliga dheeraynaa la yidhaahdaahe, oo maaragtay uu yidhaahdo waan ka baxay ama waan buriyey dardaarankii. Mataa waqtigiiba uu bannaan yahay casligu shaa'a uu doono. Halkaas waxaad ka garatay caqdulwasiya caqdun jaa'isu darafayn, wasiga iyo muusiga midkii rabaa ka bixi kara mar alla markuu rabo. Caqdi laazima maahan, waa jaa'isu darafayn. Wakaaladii caqdigeeda caqdulwakaaladii oo kale wey. Waayahay, xukumkaasi waa sidaas. Dardaaranku muxuu ku asaxaa? Dardaaranka muctabarka ahi muxuu ku asaxaa? Wax xun haddii layskala dardaarmo ma asaxayaa? Wuxuu yidhi: walaa tasixu, ma asaxdo alwasiyatu dardaaranku ilaa fii macruufin, wax khayra maahane, iyo wa birin, samafal. Waa isla khayrkii laftiisii. Macruuf iyo biri waa isku meel. Macruuf sharciga islaamku miduu yaqaano oo wanaagsan weeye. Biri waa ixsaan iyo khayr, waa ismun jaamicun lijamiici anwaaci alkhayr. Biri mar haddaad maqashid, khayrkoo dhan noocyadiisa magacoodii weeye. Marka labadoodu waa isku macne. Cadfulmuraadifaa la yidhaha, laba eray oo isku macnahu laysdaba dhigay wey. Fii macruufin, macruuf dhexdii, iyo wa birin, samafal, wanaaggaasuu ku asaxa. Wadaalika kaasi ka qadaa'i daynin, dayn guditaankiisoo kale wey. Qofkaan dardaarmaya yaa dayn lagu leeyahay, markaasuu wuxuu leeyahay daynka intaasa hebelaa igu leh ee iga bixi daynkaas. Waa wax wanaagsan, dimadiisa beri noqonaysa. Wa xajin, wa qadaa'i xajin weeye, xaj gudashadiisii weeye. Oo xaj maaragtay yaa qofkan lagu leeyahay, markaasuu wuxuu dardaarmayaa xajkaas in laga xajiyo. Xaj baa ku waajibay, ma xajin, markaasuu wuxuu leeyahay halayga xajiyo, halayga xajiyo ayuu leeyahay. Zaka waa sidoo kale, xoolihiisaa zaka ku baaqatay, markaasuu wuxuu leeyahay intaasoo sano zakadooda laygu leeyahay ha layga bixiyo. Macruufaa la yidhaahdaa ama biri baa la yidhahda, waa wax wanaagsan, waa laga yeelayaa, waa laga yeelayaa. Dardaarankaasi waa asaxayaa. Qofka wasiga inuu oofiyo yaa laga rabaa markaas, ilaa wixii waa wax sharciga islaamka ku wanaagsanayn. Wanadari weeye, qadaa'u deynka waa midka ugu daran. Xajka laftiisu kama dhib yara. Deynku daynullaahi iyo daynu aadamiyin ayuu noqdaa, daynullaahi iyo daynu aadamiyin. Xajku wuxuu ka mid yahay daynullaahi tacaala, fa daynullaahi axaqu an yuqdaa ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laba saxaabi ayaa midba mar nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalam. Mid walbaana wuxuu weydiinayay deyn lagu leeyahay waalidkii, ma ka gudayaa haddaan anigu bixiyo? Markaasuu wuxuu ku yidhi labada qof, mid gabarayba ahayd, wuxuu ku yidhi: waalidka haddii deyn lagu leeyaho qof bani aadanihi ku leeyahay ma ka bixi lahayd? Markaasuu yidhi haa. Fa daynullaahi axaqu an yuqdaa, deynka ilaahay asagaabaa u xaq leh in laga gudo. Marka qofkaani mar hadduu dhinta haddii xaj lagu leeyahay waa in laga xajiyaa. Xoolihiis waa la iska qaybsanaya, iyadoo xajkii lagu leeyaha la iska qaybsanaya. Qaarkoodna haddaad weydiidad warasada qaaraaba diidaa ole, ninkaanu haddii uu rabo xaj intuu noolaayo xaji lahay noo qaybi lacagta. Inta kahor saasaa dhacday, way dhacday iyadoo dhabahay saas u dhacday. Ahay niman culmaha ka sheekaynahan arkaan oo goobjooguma aanan ahayn, laakiin wax u dhow aad arkaysaa mararka qaarkood. Hawshaas laguma dirsananiyaho xoolaha qaybi, qaasimaa taha, qaybiyaa taha, qaybi xoolaha ay ku leeyihiin. Xoolaha marka la dhaxlayo iskaalooyin kala duwanaa jira oo la maro. Iskaalooyinkaas haddaan lasoo marin lama dhaxli karo. Kow, dayn haddii lagu leeyahay. Weliba deynta waxaa ka horeysa tajhiizulmeyt, qofkan dhintay oo hantidan ka dhintay aaskiisa qarashkiisa waa in laga jaraa, haddaan la helin cid ku tabarucda oo ku sadaqaysata. Kow taasaa ah. Waxaa ku xiga qadaa'u dayn. Nafsu lmu'mini mucallaqatun bidaynihi xataa yuqdaa canhu, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka mu'minkaa karaamadii iyo khayrkii ilaahay u diyaariyey waa laga xabisaya, waa laga xanibayaa xataa yuqdaa canhu daynuhu, ilaa deynkiisa laga gudo. Deynku waa wax dhib badan, waxyaabaha lala degdegow ka mid yahay in qofka dimadiisa laga beri yeelo. Waa step labaad weeye. Stepka koowaad tajhiizulmeyd, stepka labaad qadaa'u dayn, saddexaad waa midka aan taagannaho wasiyada ah, dardaaranka.
Hadduu yidhaahdo xoolahayga thuluth ama wax ka yar ha la ii sadaqeeyo, waa la oofinayaa, waa in la oofiyaa. Waa intaan de xoolihii la dhaxlina ogow, thuluthkaas waa laga jaraya. Thuluthkaas qofkii dhintaa iskale, qolada warasada ahi ma laha. Oo hadduu ka dardaarmo intii thuluth ku sinanaa loo ogolyaha, wixii ka hooseeya thuluth iyo wixii ka hooseeya. Waa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam ninka saxaabigaa ku yidhi, nin saxaabi ah ayaa nabigu soo booqda isagoo jiran, markaasuu wuxuu yidhi: hal gabarha ay dhexlaysa, hantina waa leeyahay, aadna waa u xanuunsanaho, inaanan ka kicinaan u malaynahay, xoolahaygoo dhan ma sadaqaystaahu? Suu yidhi maya. Markaasuu yidhi saddex markii loo dhigo laba qaybood aan sadaqaysto. Suu yidhi laa. Kala bar? Maya. Athuluth uu markii dambe yidhi, saddex u dhig, in hantidaa saddex loo dhigo oo hal ulah hal dhiga aan sadaqeeyo. Markaasuu ku yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: athuluth wathuluthu kathiir, waana badan yahay, laakiin thuluth waa lagu ogoon yahay inaad sadaqaysatid. Xadiidkaasaa wuxuu asal u yahay qofkan dardaarmay dardaarankiisu hadduu thuluthku eg yahay inay waajib tahay in la oofiyo, waajib tahay in la oofiyo. Saddexdaas iskaallo markii lasoo gudbo, markaas kadib aa la yidhaahdaa yaa dhaxalkiisa leh. Saddexdaas waa in lasoo maraa. Qadaa'u deynka marka yaysan dadka qaarkood fahamsanaynoo daynu bni aadamay deynka ka yaqaanaan, daynullaahi waa la mid, waa isdhinac dhigay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Weliba xaqnimada wuxuu siiyey, fa daynullaahi axaqu, axaqu waa ismu tafdiil. In deynka ibnu aadamka la bixiyahay waa xaq, laakiin waxaa ka sii xaq badan ilaahay deynkiisa subxaanahu wa tacaala. Hantida marka qofka haddii lagu leeyahay xaj, haddii deyn kale lagu leeyahay, waxoo dhan waa in marka hore la saafi yeelaa intaan xoolaha la dhaxal. Noo kala tuura war maaha, waa in la maraa waddada sharciga islaamka, sidaasaana sax. Waxaa laga yaabaa, suurtagal waxaa ah qofkan xataa qalbigiisa inay ku jirta inuu xajiyo oon ilaahay makanin. Waa dhacdaa, waa ay dhacdaa. Marka ma dhihi kartid adugu muxuu u xaji waaya hadduu xaj rabo. Adigaa waxaa lagaa rabaa inaad isagii laftiisii masaalixdiisii aad wax ka qabatid wey, masaalixdiisii inaad wax ka qabatid aa layska rabaa. Waa yahay. Marka daynullaahi iyo daynu bni aadam mid walbaaba waa gudid. Waxaan maraynay ka qadaa'i daynin, dayn gudidiisoo kale weeye shayga macruufka ahi, waxajin iyo xaj iyo wanadari fiiro uu fiiriyo qofku fii amril awlaadi, caruurta amarkooda, ilmaha yaryarkaa oo saqiirada ah ama kuwa maaragta saqiiraba yaysan ahaane dhimanaha ah oon isku fillayn, sida majaaniinta iyo dadka waalan iyo kuwaasoo dhan yaa maaragta loo dardaarmaa cid amarkooda iyo masaalixdooda fiirisa. Fii amril awlaadi iyo washibhihi, kaas lasoo xusay wixii la mid ah, xoolo uu caariye u bixiyey oo ka maqnaay haddii ay jiraan, qofkii uu dooni lahaa maal tasarufkiisa hadduu ugu baahdo wakaasaa. Wuxuu yidhi walaysa uma ahan lahu qofka muusiga oo dardaarmaya an yuusiya inuu dardaarmo ma lahan cala alawlaadi, calaa naxwi lawlaadi, carruurta iyo waxa lamidka inuu u dardaarmo wasiyan mid loo dardaarmay oo la oogay. Wasi waa qofkii dardaaranka looga tegayay. Walxaal aljaddu aabbaha dardaarmaya aabbihi, aljaddu awoowaha oo abul abi aabbaha dardaarmaya aabbihiina ahi xayun ou nool yahay, haddana ahlun uu ehel u yahay lilwilaayati, wilaayadaas wilaayatulwasiya la yidhaahdo. Wuxuu leeyahay qof baa raba inuu dardaarmo, aabbihiyaa jooga, qofkan dardaarmaya aabbihiis oo maaragtay awoowe u ah ilmahan oo rabo inuu u dardaarmo. Marka wuxuu ku dardaarmaya hadday carruur yihiin mas-uuliyadda waxaa iskale carruurta aabbaha, haddii la waayana awoowaha aabba dhalay. Marka cid kale uma dardaarmi kartid ilmahaas, haddiiba awowu joogo cid kale looma dardaarmi karo, asagaa mas-uuliyadda iskale. Markaad meesha ka baxdid, dadaan maaragtay dad lagu halleeya aan lahayn way waxaa loo dardaarmaa maahane, ilmo awowgood aabbahood dhalay joogo cid kale loo dardaarmi maayo, isagaa farta laga saaraya, mas-uuliyaddu dushiisay ku dhacaysaa. Kaasi waa qofka loo dardaarmayo iyo tilmaamaha laga rabo. Waxaa la dardaarmayo hadday hanti yihiin intay la eg yihiin. Hadduu fasalkii dambe u hadlayaa, qaybtii labaad uu rabaa inuu ka hadlo. Markaasuu yidhi walfaslu fasalkii athaani ee labaad oo wasiyada dhexdeeda ahay kaa'inu wuxuu ahaaday filmuusaa bihi, shayga laysu dardaarmayo.
Marka waatan wuxuu yidhi: tajuusu waxaa bannaan alwasiyatu dardaaran ayaa bannaan bihuluthilmaali, maalka saddex markii loo dhigo hal qayb ah inuu dardaarmo ayaa bannaan, iyo famaa duunahu wixii ka yar thuluthka, thuluth iyo wixii ka yar. Meesha ugu sarraysa oo qofkuu dardaarmi karaahay waa thuluth iyo wixii ka hooseeya. Walaa tajuusu ma bannaana dardaaran biziyaadati badin calayhi thuluthka laga badiyo in la dardaarmaano ma bannaana. Xoolaha thuluth markii la yidhaha saddexaa loo dhigayaa, waxaa tiri saddex markii loo dhigo laba qaybood ha la ii sadaqeeyo, warasadana ha loo reebo hal qayba, laga yeeli maayo. Marka haddii ay dhacdo inuu sidaa sameeyo, maxaa lagu samaynaya? Inta ziyaadada thuluthka la garay, thuluthaan uu yidhi ha la ii sadaqeeyo, thuluth xaqo u lahaa, ushaas xaqo u leeyahay, ushaas labaad maxaa lagu samaynayaa? Wuxuu yidhi walaa tajuusu ma bannaana horta marka hore biziyaadati inuu ka badiyo calayhi thuluthkii dardaaranka. Walmuraadu waxaana loo jeedaa buu yidhi thuluthuhu maalka thuludkiisa oo cinda almowti ah, marka uu dhimanayo hantidiisu inta ay la eg tahay thuludkiis wey. Waxaa suurtagala marxalad uu soo maro intaan uu ka hanti badnaa inay jirto, marxalad uu ka hanti yaraa ina ay jirto, ma la fiirinayo, waxaa la fiirinaya cinda almowt. Maxaa yeele dardaarankaanu qofkan dhimashadiisu ku tacalluqaa, qofkan dhimashadiisa iyuu ku tacalluqaa. Marka wuxuu leeyahay walmuraadu bithuluthi, muraadka looga jeedo thuluthku waxa weeye, walmuraadu kan loo jeedahay thuluthuhu maalka thuludkiisii wey, alxaasilu soo xasil cinda almowti. Marka halkan wuxuu rabaa inuu masale ka baraarujiyo sheikhu. Masaladaasi waxay tahay, haddeer waxaan soo sheegnay ilaa thuluth inuu xaqu leeyahay in la oofiyo oo hantida loo sadaqaynayaahi oo uu ka dardaarmayahay thuluth ay ku eg tahay. Thuluthkii in la dhammaystiro oo aan waxba laga reebin miyaa wanaagsan, mase thuluth wax ka yaraa way ku asaxaysaahe waxuun in laga reebo warasada xoogaa loo reebo oon thuluthka la dhammaystirin yaa wanaagsan? Labadooda keebaa fiican? Waa uu kala qaadayaa. Wuxuu yidhi fa in kaana haddii ay yihiin warahatuhu dadka dhaxlayahay akhniyaaa kuwa hantiilayaala hadday yihiin oo akhniyo ah, nudiba waxaa la sunneeyaa istiifaau thuluthi, thuluthka in la oofsadon waxba laga reebin, dhammaantii in la sadaqeeyo, waayo dadka dhaxlayaahi waa dad hanti leh. Wa ilaa haddaysan dad hantiila ahayn oo aysan akhniyo ahayn, falaa yundabu lama sunneeyo istiifaau thuluthi, waa in wax laga reebo. Dadka warasada ah oo dhaxlaya laftoodu waxay leeyihiin tixgelin. Keebaa wanaagsan haddii la yidhaahdana sidaasaa loo kala qaadaya. Waayahay, wuxuu yidhi fain zaada hadduu ka badiyo, uma bannaana inuu ka badiyo, laakiin hadday dhacdo inuu thuludkii ka badiyo, inta ziyaadada maxaa xugum u ah? Wuxuu yidhi fain zaada hadduu ka badiyo qofka dardaarmayaahi dardaarankii calayhi thuludkii korkiisa, badalat alwasiyatu dardaarankaasi waa burayaa fi zaa'idi inta thuludka ka badan, thuludka inta ka badan waa buraysaa. In lam yakun hadduusan u ahaanin lahu qofkaas waarithun waarith khaasa, dhaxle gooniya hadduusan lahayn. Macnaha meesha ku jiraa waxay tahay qofkan hadduu leeyahay waarith khaasa oo macnahaan jooga oo asagu gaar ahaan u dhaxlay, ama hal ahaado ama ha ka bato, hadduu yidhaahdo muwarithkii aan dhexlayay intii ziyaadadaheeda uu ku daray waa ogolnahay ha lagu daro, hadday warasadu yidhaahdaan saxiixay noqone, waa lagu daraya. Laakiin qofkaani hadduusan waarith khaasa lahayn, waarith khaasa ma leh, muslimiintoo dhanaa xaq u leh maalkiisii, waarith khaasa hadduusan lahayn qof gooniyo marka bannayn kara lama arko. Xaq muslimiintao dhan ay ku leeyihiin maalka iyuu noqonaya, hadhowta baytulmaalka iyo in la dhigo iyo halkaasaa hawl kalaa soo baxaysa. Markuu sidaas darteed wuxuu leeyahay haddii uu ka badiyo dardaarankii thuluthkii, in lam yakun lahu waarithun khaasun, waa la burinaya hadduusan waarith khaasa lahayn. Maxaa yeelay cid bannayn karta ziyaadadan oo dhaxalkii lihi ma jirto oo shaksi ah, muslimiintao dhan wax ka dhexeeyana qof gooniyihii kuma ma bannayn karo. Marka wuxuu leeyahay waarith khaasa hadduusan lahayn, thuluthka wixii ka badanou dardaarmaahay waa burayaan, dardaarkaas waa burayaan. Wakadaa waxaa la mid ah oo ziyaadadu ay buraysaa in kaana in wujida haddii la helo, kaanadu waa taamo, in kaana in wujida haddii la helo waaridkii khaaska ahay oo waradda wasiyadii waradda ou celiyo waaridkii azaa'ida inta ziyaadada. Waarid khaasa uu leeyahay, laba wiilaa joogta, Oo dhaxalkiisa iska leh waxay yidhaahdeen ma ogolin thuluth wax ka badan in la sadaqeeyo. Waa buraysaa wasiyadii dhinacii ziyaadada, wixii thuluthkii ka badnaa halkaasi ku buraya. Maxaa yeele waaridkiiyaa diidan, xaqana asagaa iska leh. Ninkii xaqa lahay dhimay, haddeer waxba ma lahan. Wuxuu xaqu leeyahay intuu dardaarmay in laga bixiyo. Dardaarankiina wixii asaga u bannaanay wax ka badan uu dardaarmay. Marka inta ziyaadada mawquufatun calaa ijaasati alwaratha, dadka dhaxalka iskale ayaa ziyaadadu ay ku joogtaa ogolaanshahooda iyo ogolaansho la'aantooda. Hadday ogolaadaan waa la socodsiinayaa thuludkii wixii ka badnaa. Haddaysan ogolaynna waxaa la dhaxlayaa lagu darayaa ziyaadada thuludka ka badan. Halkaasaa xukumkaasi tegey. Haddii waarid gaara uusan lahayn oo muslimiintao dhan ay dhexlayaanna, toosay u buraysaa wasiyada ziyaadadu, ilaa cid bannayn karta lama arko oo dhaxalkiisa gooni u leh. Waayahay, marka wuxuu yidhi wakadaa waxaa la mid ah oo markaan waarid khaasa la erag la mid ah oo ziyaadadii thuludka wixii ka badnaa ay burayaani, sidaasoo kale weeye. Kadaa sidaasoo kale ahada in kaana in wujida haddii la helo huwa waaridkii khaaska ahay oo waradda waaridku ou celiyo azaa'ida kii ziyaadada ahay, wuxuu yidhi ma ogoli. Fa in ajaaza hadduu banneeyo marka waaridku hu zaa'idkii oo uu yidhaahdo thuludka inta ka badan oo qofkaan aan dhaxlayahay ou dardaarmay waa ogolahayaa loo sadaqeeyo, saxa waa ansaxayaa. Marka iisahaas dardaarankaas waa ansaxayaa, waa wax laysku waafaqsan yahayoo qofkaan xaqa uu leeyahay wey. Qofku xaqa uu leeyahayna waa idmi karaa. Maqsuudku waa intaas. Walaa tasixu alijaazatu waaraddu ilaa bacda almowti. Goormow qofkaani oo maaragtay thuluth wixii ka badan diidi karaa waaridka ah, goormowse ogolaan karaa in la socodsiiyo? Walaa tasixu ma asaxdo alijaazatu bannayntii ou banneeyo wixii zaa'idka ahaa waaridku, wala raddu celintii ou diido zaa'idkii, midkoodna ma asaxayo ilaa bacda almowti. Qofkii dardaarmaya inuu dhinto maahan, hadduu nool yahay weli hadda wax ma yeelan, muxuu ogolaadaa, muxuuse diidaa? Weli xaaladiisii lama gaarin. Marka waa bacda almowt weeye hawshaas. Waa yahay, wuxuu yidhi wama ladii kaanta halkaana xugum kalow ka gelayaaho. Macnihiisu waxaa weeye qofkaani tabarucaad badan uu sameeyey, tabarucaad badan ayuu sameeyey oo uu dardaarmay. Wuxuu dardaarmay intaasoo hantiya in loo waqfo, wuxuu dardaarmay in hibe loo baxsho, wuxuu dardaarmay sadaqo kale in loo bixiyo. Macnaa tabarucaad kala nooc ah ayuu dardaarmay qofkaani. Marka tabarucaadkaas dhowrka nooc ah oo qaar waqaf yihiin oo qaar hibe yihiin oo qaar sadaqo kale yihiin, thuludkii loo ogolaa miyaa laga fiirinaa mase ra'sulmaalkaa laga fiirinaa? Taasuu rabaa inuu ka hadlo. Markaasuu wuxuu yidhi wama ladii kii wasaa ou dardaarmay dardaarmihii bihi ladiiga oo min atabarucaati tabarucaadka ah. Tabaruc waa af carabi, af soomaalina waa yahay. Anu hadda af soomaali khaasa uma aqaan. Tabaruc sadaqaan u aqaanaa. Tabaruc sadaqaa layska yidhaahdaa. Idinku hadda ama taqaanaan tabaruc ama af soomaali kale u taqaanaa? Tabaruc sadaqa iyo hibo iyo waqaf iyo waxyaabahaasi marna waa isu yimaadaan, marna waa kala tagaan, qaarkoodna waa soo marnay. Marka tabaruc wixii uun maaragtay sadaqaaho qofka aan ku waajibin oo ilaahay dartii uu bixinayaa tabaruc la yidhaha. Marka wuxuu yidhi wama ladii kii wasaa uu dardaarmay qofka muusigaahi bihi ladiiga oo min atabarucaati sadaqooyin ah, tuctabaru waxaa tabarucaadkaas laga fiirinayaa min athuluthi, thuludkaa laga fiirinayaa. Thuludkii loo ogolaa inuu dardaarmo yaa iyagoo dhan laga miisaamaya. Wixii tabarucaada kala noocba ha ahaadeen hadday rabaan, halkaasaa sargooya u ah. Wakadaa waxaa lamida buu yidhi oo thuludkii laftiisii asagana laga fiirinayaa in awsaa bishayin min alwaajibaati, hadduu dardaarmo shay waajibaadkii ka midana thuludkaa laga fiirinayaa. Waase goorma? In qayadahu hadduu ku xiro bithuluthi, thuludkuu ku xiray. Ninkan waxaa lagu lahaa mathal daynaa lagu lahaa, ama xajaa lagu lahay, ama zakaa lagu lahay, waa anaga hadda soo suuraynaynay, qayb ka mid ah yaa lagu leeyahay. Markaasuu wuxuu yidhi thuludkii aan xaqa u lahay inaan dardaarmo ha laga bixiyo. Waajibka halkaasaa laga bixinaya hadduuba isagu ku xiray intuu noolaayo shardi ka dhigay. Marka wuxuu leeyahay Haddii waajib uu yahay shaygu, laakiin uu yidhahdo thuludkii ha laga bixiyo, thuludkaa laga bixinaya, inta kalena warasadiiyaa loo daynaya. Haddii uu yahay sadaqo kale oo noocyo kalaana, toosaa thuludka looga bixinaya, ama ha ku qayda ama yuusan ku qaydin. Waayahay, hadduu iska idlaaqo marka oo uusan waxba ku xirin, maxaa talaa iyadana? Weliba halkaas masalow sharxu uu baraarujinah, wuxuu yidhi: fain lam yafi thuluthu biha, waajibaadu maal oo wuxuu yidhi thuludkii ha laga bixiyo, deynta laygu leeyahay thuludkii ha laga bixiyuu yidhi. Thuludkii maalkii thuludkiisii markii la xisaabay iyo deynkii markii la xisaabayna, deynkiiyaa batay. Horta thuludku intuu gooyo ku bixi, maxaa soo haray? Qaybaa soo harta, soo maaha? Wuxuu yidhi: fain lam yafi, hadduusan oofin, athuluthu thuludku bihaa waajibaadkii, tumimad waxaa laga dhammaystirayaa min ra'silmaal, xoolihii hantidii kalaa laga dhammaystiraya, illa waa waajib qofka lagu leeyahay. Waayahay, wuxuu yidhi: fain adlaqahu, fain adlaqa, hadduu iska idlaaqo dardaarankii waajibka, waa iska idlaaqay, wuxuu yidhi zakaa laygu leeyahay, ha layga bixiyo zakada, fa min ra'silmaali, ra'sulmaalka yaa yuxsabu laga xisaabaya, ra'sulmaalka laga bixinaya markaas haddii xukumku sidaas yahay. Wamaa najazahu fii xayaatihi min altabarucaati kaalwaqfi waalcidqi waalhibati wagayriha, fain facalahu fi sixati uctubira min ra'si almaal, wain facalahu fii maradi almowti aw fii xaali iltixaami alxarbi aw tamawuji albaxri aw altaqdiimi lilqatli aw aldalqi aw bacda alwilaadati waqabla infisaali almashiimati watasalat hadihi alashyaau bilmowti uctubira min athuluthi. Waa isla socdaan intaas. Waayahay, shardigaas jawaabkiisa, maadaas shardiyada jawaabkeeda halkaas jira. Wama ladii kii najazahu ou gooyey qofkan muusiga ah fii xayaatihi noloshiisii dhexdeedou gooyey, waayahay, shaygaasoo min atabarucaati sadaqooyinkii ah, tabarucaadkii, wadaalika tabarucaadkaasi kalwaqfi waqafkiioo kale weeye, waalcidqi addoon la xoraynayo, walhibati hibo, wagayrihaa kayrkeed, sida sadaqadii sunnada aheedoo kale. Fain facalahu, kala qaad marka, fain facalahu waxaas hadduu sameeyo, iisahaas hadduu sameeyo, fi sixati fayoobidii dhexdeeda, isagoo fayow ayuu arrinkaas in la sameeyo go'aamiyey, uctubira min ra'silmaali, ra'sulmaalka laga fiirinaya. Maxaa qofkan qof jiran oo geeri looga baqayo ma ahan, maalkan asagaa iskale, cid kaloo xaq ku leh lama arko, ra'sulmaalka laga fiirinaya markaas. Kow waa haddii uu sameeyey tanjiiskaas fi sixa intuu fayoobaa, hantidiisa tabaruc tasarufkeeda asagaa iska leh. Wain facalahu hadduu sameeyo dardaarankaas fii maradi almowti, dhimashada jiradeedii, jirada u dhintay isagoo ku jira uu sameeyey sidaas, ow amase wuxuu sameeyey fii xaali iltixaami alxarbi, dagaalka hilboobidiisa xaaladeeda, gaaladiiyo muslimiintu markay dagaalamayeen gacanta laysla galay oo qofba qofka kale uu gacanta la gaaro, iltixaamulxarbi baa la yidhaahdaa. Waa markay ugu adag tahay oo qofku inuu ka soo nabad laabto aysan u badnayn, in alla badbaadiye mooye. Waa manaa maradka makhuufka ah ku xugum yahay, marad geeri, manaa qofkii sakratulmowda haya, cudurkan ka kici maayo iyadoo la yiri oo kale xisaaban yahay xaaladaas oo kale. Ow amase tamawuji lbaxri, fii xaali tamawuji lbaxri, badda kicitaankeeda, marka baddu kacdo oo hayejaanka ay leedahay oo hirkeedu kaco, irtifaaculbaxara la yidhaahdaa, asaguna waa waktiga laga baqayo qofku inuusan badbaadin. Aw itaqdiimi, ama fii xaali taqdiimi, markii qofkii loosoo hormariyo xaaladeeda ayuu dardaarmay, lilqatli dilna loo soo xidhayba qofkii oo tiirka lagu soo taagay. Aw idalqi, ama waa haweeney oo waxay dardaarantay fii xaali dalqi, foosha xaaladeedii, iyadoo foolanaysa. Qaarkood way isku guuranaasay isku dhintaan. Marka xaaladaha oo maradka makhuufka la heleeshiiyey ka mid tahay xaalo dalqigu. Waa yahay, ow fii xaali dalqi ayay haweenaydii ay dardaarantay, ow amase bacda alwilaadati, ahay markay dhashay kadib ay dardaarantay oo weli dhiiggeedii socday, suurtagal tahay inay dhigbax u dhimato, iyaduna waa meel laga baqayo geeri. Wa qabla infisaali lmashiimati, waatanaa dhigbaxeeda waxa keenay, wa qabla infisaami lmashiimati, Mashiimada waxaa la yidhaahdaa mandheerta, ibi ay dadku u yaqaanaan waayahan, ibiyaa la yidhaahdaa. Ereygaas waa igu cusub yahay, laakiin kolleyba hortay inuu jiri jiray aan u malayna, anaan aqooni. Xoogaana waxaad moodaa waa kala qurxoon yihiin magacyadu iyo moogtahay. Aniga ibida lafteeda ila qurxoonba, laakiin in la fahmaa muhima, in la fahmaa muhima. Mashiimadu oo wax dhib badanoo waa cajiib. Dhakhaatiirtu waxay ku leeyihiin dhigbaxa waxyaabaha keena waa ka mid hadday ku daahdo halbowle gudaha ku jira miyay xiriir la leedahay, ma aqaan, Allahu aclam, yacrifu ahluhu. Laakiin macnuhu waa uun sidaas. Ibidaas intaysan ibidii soo bixin ayay dardaarantay. Marka xaalad oo la cabsanayo weeye oo iyada lafteeda in inta dhiig baxdo dhimato laga baqayo. Watasalad waxayna la xiriirsatay haadihi alashyaau ashyaadaani bilmowti dhimasho. Intaas midkood ayaa dardaarankiisu ku soo aaday, haddana waa dhinta qofkii. Hadduu raysto haddee khalaas waaba nool yahay, ma ogtaa, raysaye, laakiin kama kicin, waa ku dhintay. Xaaladahaas laga baqayey oo maradka makhuufka iyo wixii la haleeshiiyaa oo cutubira waxaa laga fiirinayaa wixii uu dardaarmay min athuluthi, thuludkaa laga fiirinaya. Waayahay, wa ilaa haddaysan la xiriirsan dhimasho, markaas laga xisaabi maayo thuluthkii ee ra'sulmaalkaa laga xisaabaya. Wuxuu yidhi fa in cajaza hadduu ka caajiso athuluthu thuluthkii saddexudhigii camaa kii xaggiisa najasahu ou gooyey muusigu filmaradi fii xaalilmaradi jiradii xaaladeedii. Markii horena tabarucaadku ay kala ratibnaayeen, budia waxaa laga bilaabayaa bilawali kii hore. Matal saddex addoonaa u joogta qofka, saddex addoonaa u joogta, mid Camaraa la yidhahda, midna Zaydaa la yidhaahdaa, midna Cumaraa la yidhaahdaa. Markaasuu wuxuu yidhi markaan dhinto kow ninkan hala xoreeyo addoonkan, haddana kan ha lagu xijiyo, haddana kan ha isaga tartiibiyey wixii uu dardaarmo uu tartiibiyey. Budia waxaa laga bilaabaya. Marka dardaarankii thuludkiina ma wada kaafinayo. Qiimaha addoonkaana la fiirinaya, addoonkan kale qiimihiisa la fiirinaya, addoonkan qiimihiisa. Waxaa laga yaabaa waa saddex addoonkiiba 50 uu joogaa, isaguna 100 uu dardaarmay, midaa dabadda ku soo dhacaya. Marka waa midkee tartiibteed ku wadiya? Kow ka bilaaba, ka bilaaba horta kan 50 u jar, kanna 50 u jar, labadoodaasuu la ekaaday soo maaha? Saasaa lagu wadaa tartiibtaas. Waa midaas miduu ka hadlayaa, waa kow. Marka wuxuu yidhi fain cajaza thuluthu, thuluthku hadduu ka caajiso cama aladii kii xaggiisa najazahu ou gooya filmaradi fii xaalilmaradi jiradii waqtigeedii, budia waxaa laga bilaabayaa tabarucaadkii bilawali kii hore, falawali kii hore haddana lagu soo xijiya, mid midku ka horeeya laga hormarinaa sida uu kala hormariyey. Hadduu hal mara ou ka dhigay maxaa talaa oo uu yidhi saddexdaasuba waa xor, hala xoreey, macnaa saddexdaas hala xoreeyo uu yidhi, waa isku xiray saddex. Haddii la yidhaahdo tartiib ma lahan, saddexdii addoon waa isku wakti markaas waa yahay. Marka wuxuu yidhi fa in waqacat hadday dhacdo tabarucaadkii dafcatan hal marahay dhacday, oo wuxuu yidhi saddexdooda ha lagu xoreeyo thuludka, ow amase cajazal thuluthu thuludkii ou ka caajiso canil wasaayaa dardaaranyaashii mutafariqatan xaalay tahay, mutafariqatan mid kala tagsan kaanad ahaataa hiya wasaayaadku oo mase dafcatan hal mar ahaatayaa, farqi ma kala lahane, qusima thuluthu thuludka loo qaybinayaa bayna alkulli dhammaan dhexdood, dhexdoodaa la dhex dhigayaa. Sawaaun waxaa isku mida kaalahayaa hama halkaas dardaarankaas cidqun xorayn addoon inay ku jirto amlaa iyo inaysan ku jirin farqi ma kala laha. Waayahay dheh. Halkaana wuxuu rabaa inuu sheikhu uga hadlo wasiyada. Haddii dardaaran yimaado, goormaa dardaarankaas ciddii loo dardaarmay hantidan goormay milkine? Fuqara u dardaarmay ama nin hebel la yidhaha u dardaarmay, wasiyadan goormaa milkigeedu uu ku guurayaa ciddii loo dardaarmay? Taasuu ka hadlayaa. Markaasuu wuxuu yidhi watalzamu waa laasimtaa alwasiyatu, wasiyadii waa waajibaysaa bilmowti, bisababilmowti bay ku waajibaysaa. Waa inuu horta qofkaani dhintaa. Ahay, dhimashaday ku laasimaysaa. Markuu dhinto yay wasiyadii waajibaysaa. In kaanat hadday wasiyadu ahaatay ligayri mucayanin mid la cayinay hayrkii, Jiha aan cayinayn haddii ay tahay. Mucayan waxaa la yidhaahdaa wixii shakhsi ahaan maaragtay hebel la yidhaahdoo kale. Jihada khayru mucayanka waa sidaan. Wuxuu yidhi wadaalika kalfuqaraa'i. Muusigiibaa wuxuu yidhi intaas fuqarada ha la siiyo. Fuqaro marka hebel iyo hebel maahan, waa sifo, sifadaas ciddii laga helaa wax ku leh, sow maaha? Marka jiho khayru mucayana mar haddii ay tahay waxa uu qofku u dardaarmay, markuu dhintaa milkiguu ku guurayaa toos. Inay aqbalaan iyo in lala sugo midna maaha, iyagaa iskale. Milkiyaddaas horey ka guuraysaa, dhimashada sababkeeday ku guuraysaa. Watalzamu lwasiyatu, wasiyadu waa laasimtaa, waa waajibtaa, bilmowti, dhimashayna sababkiisa ku laasimaysaa. In kaanat, haddii ay wasiyada u ahaato ligayri mucayanin, wadalika kalfuqaraa'i, faqiiradii oo kale wey. Fa in kaanat, hadday wasiyadu u tahay limucayanin, mid la cayinay, wadalika ka Zaydin, ninka Zayd la yidhaahdo, falmilku lahaanshuhu mawquufun, mid lagu joojinayo weeye, cala alqabuuli minhu, inuu aqbalo. Waan aqbalay wasiyadaas markuu yidhahdaa milkigu ku guuraa, qabuulkaasaa laga rabaa asaga, ila waa mucayane. Laakiin hadday jiha khayru mucayana tahay, dhimashada diritay ugu guuraysaa oo milkigu ugu guurayaa oo qofkaas uu milkinayaa. Markaasuu wuxuu yidhi fain qabila, qofkii loo dardaarmay hadduu aqbalo bacda almowti, kii dardaarmay dhimashadiisa kadibuu wasiyadii aqbalay, walow mutaraakhiyan, mid kala dib dhacayba ha ahaado oo la dib dhacay aqbalidiiye, xukima, waxaa la xukumayaa biannahu shaygii la dardaarmay milkuhu, qofkaas loo dardaarmo aqbalay inuu milkigiisa yahay, min xiini lmowti, dhimashadii qofkii dardaarmay laga soo bilaabo. Marka waxaa suurtagala shaygaani inuu batay markii qofkanuu dhintay, intuusan aqbalin kani, aqbalkii midkan iyo kan dhimashadiisa inta u dhexayda inuu bataa suurtagala. Neefaa rimanay, waa dhalay, xoolow ahay la gedgedinaya, waxbaa ka soo baxay faa'iida, waxaasoo dhan isagaa iskale. Waxaa yeelay waaye milkigiisu wuxuu ka soo bilaabana min xiinilmowti, wixii ku soo ziyaado dhan isagaa iskale. Macnuhu saas weeye. Wain raddahu, hadduu dardaarankii radiyo, Muusaa lahugiibaa wuxuu yidhi ma aanan aqbalin dardaarankaas, xukima, waxaa lagu xukumayaa maalkaas bilmilki, milki baa loo xukumaya, milkigaasoo lilwaarithi, dhaxlaha u sugnaaday. Hadduu aqbali waayey, qabuulkiisa uu milkigu ku wareegi lahay, milki qabuulkiina lama helin, hantida la dhexlaha ka mid noqona, markaas waxba yeelan maayo, isagaa diiday. Wain qabila, hadduu marka hore aqbalo oo waradda, haddana uu soo celiyo qabla alqabdi, intuusan la wareegin, saqada almilku, milkigiisii waa ka dhacayaa. Muusa lahowga milkigiisii waa uu dhacayaa. Ow amase bacdahu, bacda alqabdi, markuu la wareegay kadib uu maaragtay soo radiyey, falaa, markaas milkigiisii dhici maayo, weli waa baaqi. Wayajuusu, waxaa bannaan buu yidhi, waa dhow yahay casharku. Wayajuusu, waxaa bannaan tacliiqulwasiyati, dardaaranka in lagu xiro ayaa bannaan, calaa shardin, shardi, shardigaasoo filxayaati, nolosha dhexdeeda. Wuxuu yidhi in dakhala Zaydun daara Camrin faqad awsaytu lahu bialfi dirhamin. Zayd hadduu galo Camar daartiisa, shardiguu ku xidhay, waxaanu dardaarmay 1000 dirham in la siiyo. Waa bannaanta wasiyadu, macnaha shardiga waa ku asaxdaa. Aw bacda almowti, ama geeri kadib ayuu maaragtay ku tacliijiyey, shardun oo filxayaati ahaaday ow shardun oo bacda almowti ah. Oo wuxuu yidhi in dakhala Zaydun daara Camrin bacda mowti faqad awsaytu lahu bialfi dirhamin, saasoo kale uu yidhi. Tacbiirkaasoo kale hadduu isticmaalo waa asaxaysaa wasiyadu, tacliiqaas shardiga lagu xiray fi lxayaati ow bacda almowti inta waa ku asaxaysaa. Wayajuusu, waxaa bannaan buu yidhi sheekhu, yajuusu, waxaa bannaan al-isaa'u, dardaaran baa bannaan, bilmanaafici, manfacooyin, anfacyaal maaragtay la dardaarmo. Caynta sida maaragtay dardaaranku ugu asaxo shayga cayntiisa ayay manfacadiisana ugu asaxaysaa wasiyadu. Wuxuu yidhi awsaytu lizaydin bimanaafici haadihi aljaariya, addoontaanu nafciga ay leedahay ayaan waxaanu dardaarmay Zayd. Addoontii lafteedii ma lahan Zayd, laakiin wuxuu leeyahay manaaficdeeda, shaqada ay shaqaynayso iyo khidmada iyo wixii ay soo shaqayso iyo howlahaas uu yeelan, manaaficda uu leeyahay, waa dardaarankaas waa asaxaya.
Marka manaaficda iyo acyaanta inta waa ku asaxaa. Wayajuusu waxaa bannaan aliisaau dardaaran bilmanaafici, nafciyaasha la dardaarmo, wal acyaani, caynyaasha la dardaarmo, intuba waa bannaan tahay. Waayahay dhe, addoonkan ayaan Zayd u dardaarmay, waa cayntiisi. Daartaanaan u dardaarmay, waa cayntiisi. Cayntana waa ku asaxaysaa, manfacadana waa ku ansaxaysaa wasiyadu. Waa baab waasic ah. Wa bilmacduumi, shay aan la helin oo aan weli la helinna waa ku ansaxaysaa. Makhluuqaadka waxaa loo kala qaadaa mawjuudaad iyo macduumaad, wax la helayoo jira iyo waxaan lahayn, laakiin suurtagal ay tahay inuu dib ka yimaado. Geedkan miro ma leh, suurtagal waxaa ah inuu inta rimo miro dhalo. Addoontan ma rimana, macnaa uur ma leh, waxaa suurtagala in inta uur yeelato wax dhasho. Yacni shay macduumahon weli la helin dardaaranku waa ku asaxaa, waxyaabahaasoo kale wey. Marka wuxuu leeyahay wabilmacduumi, shayga la waayo macduumkaah wasiyadu waa ku asaxaysaa. Wadaalika macduumkii kuu suuraynayaa kal wasiyati, dardaaran oo kale wey. Bimaa shay baa la dardaarmayaa, shaygaasoo taxmilu ay uur qaadayso haadihi midan aljaariyatu ee addoonta, addoontaani canuga ay uurka ku qaadi doonto yaa dardaaranku ku tacalluqa, waa asaxa. Ow amase maa taxmilu, waxa ay iyaduna ay uuroobayso haadihi shajara, yacni waxa ay dhalayso oo mir ah, intii mirihii aysan imaanin ama islaantii aysan uur yeelanin ayaa la dardaarmaya, waa shay macduuma. Wa bilmajhuuli, mid laga jaahil yahay ayay maaragtay ku asaxaysaa. Hal irmaanaha kuu joogta, markaasaad waxaa tidhi owsaytu, waxaan dardaarmay oon hebel u dardaarmay bimaa fii darci naaqati min allabani, hashaas hashaydaa candhadeeda caanaha ku jira. Waa meeqa? Majhuul weeye, lama yaqaan waxay tahay, ma wax yaraa ma wax weyna. Suurtagal waxaa inta lis maaragtay inaan waxba ka soo bixin. Waxaa suurtagala inay hal koomba dhasho, laga liso hal koomba. Waxaa suurtagala inay 2 litir, 3 litir, 4 litir. Waa majhuul, shay majhuula weeye, laakiin dardaaranku waa ku asaxaya. Wixii Alla ka dheefsiiyaba qofka loola dardaarmo. Waayahay, wa bimaa shay buu ku asaxaa oo dardaaranku, watasixu lwasiyatu, dardaaranku waxay ku asaxaysaa bimaa shay, shaygaasoo laa yaqdiru ousan qofka dardaarmayahay awoodin calaa tasliimihi inuu dhiibo. Wadaalika kaasi kal aabiqi, addoonkii ka dhuntay oo kale, addoon uu la'yahay ayuu dardaarmayaa. Waa shay uusan dhiibi karin, la gacantiisaba kuma jiro, waa ka dhuuntay, laakiin inuu hela waa suuro. Wa bimaa shay baa dardaaranku ku asaxaa, shaygaasoo laa yamlikuhu qofku uusan milkinin alaana hadda, oo aan hadda milkigiisa ku jirin marka uu dardaarmayo, laakiin uu milkinayo dhimashada agteeda. Dhimashada agteeda uu milkinaya, markaas muctabaray noqonaya. Hadduusan dhimashada agteeda milkinna hadde waxuu dardaarmaaba horeyna waqtigii wasiyadana ma milkin, dhimashada waqtigeedana ma milkin, laqwi bay noqonaysaa. Waayahay dheh, wa bimaa shay bay wasiyadu ku asaxdaa yajuusu uu bannaan yahay alintifaacu in lagu manaaficsado bihi shayga oo min anajaasaati, najaasooyinka, kalkalbi, eyga mucallamkaah wax la baray ugaarta iyo xoola ilaalinta iyo waardiyaha iyo waxyaabahaas oo dhan oo manaaficahu uu leeyahay eygu, najaasaba ha ahaadee. Wazayti, saliiddii weeye, annajisi ee najaasowday. Saliid najaasowday waxaa la mid ah baktiga maqaarkiisa yaa la mid ah intaan la magdayn. Waa shay najaasa laakiin manaaficuu leeyahay, kaas markii la magdaya manaaficdiisu imaanaysa. Waayahay, waxyaabahaasay ku asaxaysaa, laakiin maxaysan ku asaxaynin? Laa tasixu, kuma asaxdo wasiyadu bimaa shay, shaygaasoo laa yuntafacu bihi aan lagu nafcisanayn, kaasoo minhaa najaasaadkii ka mid ah. Shay najaasaah oo aan nafci lahayn ku asixi mayso. Wadalika najaasada aan nafci lahayn kalkhamri, khamrigii oo kale weeye, iyo walkhinsiiri, doofaarkii. Doofaar hadde mucallam ma noqdo, isagoo sidii eygii lagu ugaarsan maayo, waxba ma galo, waana najaaso. Khamriguna waa sidoo kale, kuwaasoo kale ku asixi maayo dheh. Watajuuzu lwasiyatu, tajuuzu waxaa bannaan alwasiyatu dardaaran lilxarbiyi, kii xarbiga ahaa loo dardaarmo. Mathal Zayd oo xarbiyo u dardaarmaya, laakiin Zaydkii xarbiga ahay dhihi maayo, ama Zaydkii murtadka ahay hadduu raacsiiyo sifadaas dardaaranku asixi maayo. Zaydan u dardaarmay hadduu duuduubo laakiin waa asaxaya. Waayahay, lilxarbiyi iyo walidimiyin, mid dimi ahoo gaalada ah muslimiinta la joogta oo laga qaado jizyada, Oo dembiga ah. Walmurtadi waa sidoo kale asaguna murtadkii mathal iyo waliqaatilihi, asaga kii dilay. Qofkan qof buu u dardaarmay, ninuu wax u dardaarmay, markaasuu ninkii markaas kadib dilay, saasay ku imaan kartaa. Wakadaa waxaa la mida buu yidhi oo wasiyadu ay asaxaysaa liwaarihihi, qofkii asaga dhexlaya hadduu u dardaarmo cinda almowti, dhimashada agteeda, shardigay leedahay. In ajaazahaa, wasiyadii hadduu banneeyo baqiyat alwarathati, inta soo hartay. Mar haddii alaa laa wasiyata liwaarihin, qofku markuu dhinto hantida oo qofkaasi intuu noolaay milkigiisa ahayd waxaa iska leh dadka warahada ah. Qof walbaba qaybtuu ku leeyahay astaanay leedahay. Hooyo haddii uu yahay meydka dhashay astaan, aabbe hadduu yahay astaan, wiil hadduu yahay astaan, gabar hadduu yahay astaan. Astaanta waxaa ka wadaa calaamo, qadar maxduuda oo la yaqaan. Ahlu faradba hadduu yahay qaybta uu leeyahay waa la yaqaana. Hadduu casabo yahayna hada ru'uustaa loogu qaybiyaa, waa la yaqaanaa. Marka qofku hadduu waarith yahay wuxuu rabo waxa ku dhaxlo, qaybaa Ilaahay siiyey xadadan, dardaaran uma baahna. Marka markaan dhinto ilmaha xoolahayga canuga hebelah intaas ha la siiyo. Alaa laa wasiyata, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, in Allaha acdaa kula dii xaqin xaqah. Ilaahay qof walbaba xaqa uu ku leeyahay hantidaas meydku ka tegey Ilaahay waa siiyey qof walba. Alaa laa wasiyata liwaarihin, qof dhaxalka wax ku leh waxba looma dardaarmo, qaybta uu ku leeyahu ka qaadanaya. Waxaa loo dardaarmaa dadka aan dhaxalka wax ku lahayn, abtiga, habaryarta, eedada, ina abtiga, ina adeerka oo cid ka sokaysa joogto, dadka aan dhaxalka wax ku lahayn ee qaraabada ah oo ku hareeraysan qofka dhintay, dadkaas weeye dadka dardaaranka loo dardaarmaa leeyahay hebel intaas ha la siiyo, hebel intaas ha lagu sadaqeeyo. Laakiin wiilka bahdaasa hooyadiisa hooyooyinka kale iga fiicneede intaas asaga ha la siiyo, ama asagaa ka baarisanaya intaas ha la siiyo, barnaamijkaas waa laysku haystaa, waa laysku haystaa. Xaaladdaas xaalad meesha la eg maaha. Hadday dhacdo marka in uu waalidkii u dardaarmo qof dhaxalka wax ku leh qayb, maxaa la samaynaa? Waa tana, waa middan miduu ka hadlayaa. Wuxuu yidhi wakadaa, sidaasoo kale yay tajuusul wasiyatu, wasiyadii u bannaan tahay liwaarihihi, kii asaga dhexlayay oo u dardaarmo cinda almowti, dhimashada agteeda. Waase goorma? In ajaazahaa, wasiyadaas hadday banneeyaan baqiyatulwarathati, inta dhaxalka lalihi hadday yidhaahdaan intaasoo u dardaarmay waa u ogolna, waa la siinaya. Mathal waa yaraan oo kale, ama waa bahyar oo kale, ama waa mid jiisa, ama waa qof maaragtay naafaha oo dhibaato kale ay hayso, way u naxariisanayaan. Markaas waxay leeyihiin hadduu aabba u badiyey waa u daynay intii aabba siiyey, waa asaxaysaa markaas, ilaa ogolaanshaa laga helay dadkii xaqan wax ku lahaaye. Waarith markaasuu rajo leeyahay dardaarankiisu, haddii kale dardaaran waxba kuma lahanba. Walilxamli watasixul wasiyatu, tasixul wasiyatu, dardaaranku wuxuu u ansaxaa lilxamli, uur in loo dardaarmo, uur in loo dardaarmo. Fatudfacu, markaasaa waxaa wasiyadii loo dhiibayaa liman qof, qofkaasoo culima la ogaaday wujuuduhu inuu jiray cinda alwasiyati, dardaaranka agtiisa, idanfasala haddii uu soo baxo xayan xaal uu yahay asagoo nool. Oo maxaa lagu ogaanayaa asagoo nool? Waa hindhisay ama waa qayliyey iyo wixii lamid ah. Wadaalika kaasi bian talida, waa inay dhasho haweenaydu liduuni 6 ashhurin, 6 bilood ka yar dhimashadii qofkan muusiga ahay, iyadoon 6 bilood laga joogin ayay canugan dhashay. Marka waa caddahay inuu joogay markii la dardaarmayay, macnuhu waa saas, ilaa 6 bilooda ugu yar inta ilmuhu ku noolaadaane. Waayahay, min alwasiyati, min xiini alwasiya, dardaaranka wakhtigiis laga bilaabo, ow amase fawqaha, ama maaragtay 6dii bilood wax ka sarreeya, waduuna 4 siniina, 4 sanana ka sokeeya. Inta ugu badan oo ilmuhu caloosha ay ku jiraan waa 4 sano, 4 sano. Marka 4 sano wax ka yar haddii ay arrintu tahay waa la aqbali karaa wey. Walxaal laa zawja, zawjna lahaa uusan u sugnayn haweenaydaas uurkeeda loo dardaarmayey, walaa sayida, sayidna uusan u sugnayn hadday addoon tahay, sayidkaasoo yada'uhaa jimaacayo wadinaya. Waayahay dheh, wuxuu yidhi wain awsaa, Hadduu u dardaarmo licabdin, addoon buu u dardaarmay. Faqabila alcabdu, addoonkiina waa aqbalay dardaarankii. Dufica muusaa bihiga maalkaa waxaa loo dhiibayaa ilaa sayidihi, addoonkaa loo dardaarmay sayidkiisii, ila isagaa maamulee. Wain wasaa, hadduu dardaarmo, bishayin, shay buu dardaarmay. Kow, markii hore shay buu dardaarmay. Humma markuu dardaarmay kadibna rajaca, wuxuu ka laabtay can ilwasiyati, dardaarankii. Wuxuu yidhi naqadtuhaa, waan buriyey dardaarankii, ama abdaltuhaa, isku mid. Saxa rujuucu, laabashadu waa u asaxaysaa. Wabadalat ilwasiyatu, dardaarankiina waa burayaa. Awalba caqdu tabarucuu ahaa, qabdina lama xiriirsan. Hibadii qablalqabdiga ahayd uu weegyahay, waa ka laaban karaa. Hibada intaan lagala wareegin waa ka laaban karta, soo maaha? Baabulhiba waa soo marnay, taasuu ku xugum yahay. Wabadalat ilwasiyatu, wasiyadiina waa buraysaa maadaama laabashadii asaxday. Wuxuu yidhi wa isaalatu lmulki, mulkigii la zuulintiisa, isaalatu lmilki, milkiga zuulintiisa, milkigaasoo fiihi muusaa bihiga dhexdiisa ahaada, shaygii la dardaarmayay. Wadaalika zuulintaasi kal bayci, waa la iibiyey. Qofkii wixii uu dardaarmayay, shayga uu dardaarmay intuu noolaayuuba ku tasarufay oo u iibshay. Walhibati, qolow siiyey markaasay qibdoodeen. Ow tacriiduhu, ama muusaa bihiga uu bandhigidiisa, lizawaalihi, milkiga zuulintiisiina loo bandhigo. Addoonuu ahay. Wadaalika bian dabbarahu, waa inuu dib dhigay oo uu yidhi xor baa tahay markaan dhinto kadib. Ow kaatabahu, ama addoonkii waa kitaabeeyo, wuxuu yidhi intaasoo nujuuma haddaad keentid xoraa tahay. Ahay, waa asbaabaha wax lagu magaciiseyn karo. Ow amase caradahu, wuxuu u soo bandhigay cala albayci, beec. Ow amase awsaa, wuxuu dardaarmay bibeycihi, in la gado. Ow azaala, ama wuxuu zuuliyey ismahu, muusaa bihiga magiciisii. Wa isaalatu lmilki, milkiga zuulintiisa, milkigaasoo fiihi muusaa bihiga shaygii laysu dardaarmayay dhexdiisa ahaa. Wadaalika zuulintaasi kal bayci, iibin la iibiyey weeye. Walhibati, hibo la qabdooday oo qabdi wadata weeye. Ow amase tacriiduhu, bandhigidiisa muusaa bihiga lizawaalihi, milkigii zuulidiisana loo bandhigo. Wadaalika bandhigaasi bian dabbarahu, addoonkii inuu dibdhigo weeye xorayntiisii. Ow kaatabahu, ama kitaabeeyo. Ow rahanahu, ama uu rahan u dhigo. Ow caradahu, ama uu shaygii u soo bandhigo cala albayci, beec. Ow amase awsaa, wuxuu dardaarmay bibeycihi, in la gado. Ow amase azaala, wuxuu zuuliyey ismahu, ismal muusaa bihi, kii laysu dardaarmayey magaciisii. Wadaalika kaasi bian daxana, waa inuu shiido alqamxa, qamadidiiyuu shiiday, markaasuu budo ka dhigay. Ow amase cajana, ama wuxuu riiqay oo uu cajiinay addaqiiqa, daqiiqii, budadii. Ow amase nasaja, wuxuu sameeyey alghasla dheh, liilankii ayuu soohay oo duntii iyo waa soohay, awal dunay aheede wax shay mansuujahu ka dhigay oo la sameeyey. Oo amase khaladahu, wuxuu ku daray idaa kaana, haddii uu yahay mucayanan, mid la cayino, markii hore uu mucayan ahay oo keligiisahay, markaasuu wuxuu ku daray bikayrihi, kayrkiis, mid ka fiicanba ha ahaado wuxuu ku daray. Tasarufka noocaasoo intaasoo noocii rujuucun, ka laabasho weeye, dardaarankii uu ka laabtay. Intaas mid walbaba hadduu ku kaco waa rujuucun can ilwasiya. Ilaa waxaa la yidhi wasiyada wuu ka laaban karaa, wayna buraysaa wasiyadu markuu ka laabto. Intaas midkood hadduu sameeyo waa buraysaa wey macnuhu, wasiyadii waa buraysaa. Waayahay. Wain maata almuusaa lahu, wain maata, hadduu dhinto almuusaa lahu, kii loo dardaarmaa dhintay. Muusaa lahuga waa qofkii haddee wasiga ahay, waa qofkii hantida la siin lahaa. Zayd ayuu u dardaarmay in addoonkan la siiyo. Zaydna wuxuu dhintay qabla almuusi, kii dardaarmaya ka hor. Badalat alwasiya, wasiyadii waa buraysaa, ilaa qofkii wax la sii lahaayaa geerida ku horreeye. Waayahay. Wain maata, hadduu dhinto muusaa lahugu, kan loo dardaarmay, bacdahu, bacda almuusii, kii dardaarmay kadib, wa qabla alqabuuli, intuusan aqbalin, muusaa lahugiina uusan aqbalin ayuu dhintay muusaa lahugii, faliwaariihihi dheh, falmuusaa bihi, muusaa bihigu liwaariihihi, waaridkiisu u sugnaaday. Waarithil muusaa lahu wey, waxaa u sugnaaday qabuuluhaa, inuu aqbalo.
Faliwaarihihi waarithilmuusaa lahu, maadaama uu ka dambeeyo qofkii muusiga ahayoo dardaarmay, waaridkiisa wuxuu leeyahay qabuuluhaa, wasiyadii inuu aqbalo oo qofkii uu dhexlayay booskiisii uu joogaa, wa radduhaa, inuu celiyo na waa leeyahay. Labaduba waa u bannaan yihiin. Waaridku hadduu yahay baytulmaal oo muslimiinta oo dhan wax ka dhexeeya ay wuxuu yihiin, qaabil iyo raadi waxaa noqon kara imaamka. Qofka guud oo imaamka oo baytulmaalka tasarufkiisa leh kaasaa noqonaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. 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 Kaasaa noqonaya. Wallahu subxaanahu wa.